Waan salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan isku dayayaa insha Allah hadduu Ilaahay suurtageliyo inaan idin duwo muuqaal yar. Xamarweynaan joognaa, muuqaal aan cuntada magaalada tijaabinayna, isla markaana waxaan eegaynaa hadduu Ilaahay suurtageliyo cuntadaas aynu cuni doono. Oday yaroo Bincali la dhahdo cuntadiisa oo aad loogu ammaanay. Isla markaa cuntadaas waxa bahal cuntada lahaa kalamuundo, kalamuundada waxay kama garanay, waan tijaabinaynaa. Waxaa saas oo kale aan eegi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo malayga, kalluunka Xamar Weyne marka joogto, kalluunka waxa weeyaan meel baa xeel magaranaysa, waa laga dambeeyaa. Ina mariya insha Allahu tacaala kalamundo iyo kalluun baa isku cunaynaa kalamundo. Aad baad mahadsantahay asxaabe. Waxaa laga sheegay kalamundada in laga sameeyey bur ama daqiiq, daqiiqdaas oo marka hore la qooshay, islamarkaana la fadhiisiiyey, la geliyey sidii meel saa loo geliyey si ay u noqoto bahal dhaadheer, ka waaweyn tahay baastada naqaanay, labada nooc bay ka waaweyn tahay. Marka baasha waa sidan, waxaa la sameynaya marka la engejiyo waa la karinayaa, waxaa lagu darayaa khudradeeda iyo wixeeda oo dhan. Waa halkaa ka muuqata hilibkii, alaabtii, alaabee alaab baa lagu darayaa, islamarkaana waxa weeye waxay noqonaysaa wax aan la arag. Innagu waa markii koowaad tijaabino, bal waan tijaabinayna mariya insha Allahu tacaala. Marka cunno waan eegaynaa, la socda. Ka warran, ka warran.
Sanadkan maan cirkaa ku guursanay insha Allah bismillahi karim.
Maxaad cunaysa?
Waxaan cunay waxa weeye kalluun iyo bariis. Maasha Allah weeye dee.
Halkee joognaa?
Muqdisho joognaa.
Maxaa la dhahdaa maasha meherdan?
Dukaanka waxaa la Bin Cali baa la yidhahaa, waa dukaanka ugu raqiisan sana Xamar ku yaalla.
Maxaa lagu sameeya? Maxaa
Waxaa lagu sameeya waxaa kamid ah kalaamuda kamid ah, kalaamuda maca ceesh baa kamid ah, malay baa kamid ah, bariis iyo baasta kamid ah, waxyaabaha reer Xamarku cunaan oo dhan baa kamid ah.
Maxay kalamundo sida loo sameeya ma nooga?
Kalaamudo waxa weeye maani ma aqaan wallahi, laakiin waa wax la duuduubo weeye, waa bur la duuduubo sabaasto kale loo muuqdo.
Waa nin reer Burcaa.
Meesha 3 sana ka cunaan wax. Haa, anu reer Burco, anu Hargeysa, Qurac Dheer. Haa.
Reer Qurac Dheer waa.
Qurac Dheer baan ahay, Hargeysa.
Waxaan u baahan cid caadi u garanaysa kalamundo nin cunaa u baahan. Maxaa tiri nago magacaaga noogu bilow saaxiib?
Ismaaciil Maxamed Axmed aa la yidhahdaa. Ee maqaayadda ka qabanayaa baastada kalaamudada la yidhahdo, burka laga sameeya baan cunaa. Marka alxamdulilah niyo.
Waxyaaba kala sameeya maxaa kamid ah? Malayle.
Ceyshku kala kamid ah, ceyshku kala kamid ah, ma fahantay? Ceyshka waa khubus baa la yidhahda oo Carabta ay isticmaalaan. Waa kaa. Waa dee waa muufadii naftirkeedaba, ha meel kale ha ka raadin. Ya, ha ceysh iyo waxbay u kala baxdaa. Wallahi waa burka caadiga oo makiinada lagu shiido waa la duuduubaya. Haa, marka waa farsamo Soomaali waa adiga lagu sameeyey. Haa, noocaas weeye. Haa, noocaas bur baa laga sameeyey. Dee waa burka caadigaaba oo loo yimaado, burka caadiga loo yimaado oo makiinadii waxa lagu habeeye, lagu farsameeyey. Haa.
Ceesh iyo qaado qaado. Kalamundo waa erey Talyaaniga, islamarkaana waxay ka kooban sidaa hore soo sharaxay daqiiq la sameeyey. Waxaa dhinaca cad ka muuqda gacanteeda horteeda kalluunka wax kusii xiga waxaa la idhaahdaa qumbe. Qumbaha waa garanaysaan, waxaa laga sameeyey qumbihii oo la fadhiisiyey, mashagnihaan baa loogu darayaa, maxay ma garanayo. Dhadhankiisii waan garan waayey, wuxuu aniga dhadhami ii sameeyey wax dhadhana. Sidaan hore soo sharaxay bahasha waa tan insha Allahu tacaala. Marka aynu qadayno halkan, wax maanta aan samayn doonaa in qadadeena, quraacdeena, cashadeena intuba ay noqon doonaan kalluun. Maanta waxay noqon maalintii kalluunka. Waxaa jira muuqaal kale oo isagana aan xalayto cunay, laakiin aanan soo dhigin meel. Waxaan rabaa isagana inaan ka raaciyo, laakiin maanta si guud ahaaneed wuxuu ahaa kalluun. Markaan shanbun doonayna mariya. Aad baan u salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Waxa aynu fadhinaa Bin Cali, waxaan tijaabinaa insha Allahu tacaala cuntadan. Cuntadan waxaa la dhahaa kalamundo. Kalamundo iyo kalluun la isku daray. Isla markaana waxaan eegaynaa maxaa laga sameeyey kalamundada. Odaga wareysan doona insha Allah ee meherada leh. Saas oo kale waxaa weeyaan waxaa la idhaahdo waxay ka sameysantay kalamundadu waa baasto dalka lagu sameeyey. Xaajigan baa sameeyey, waa daqiiqdii oo la qooshay, la duuduubay, isla markaana la engejiyey, deedna kadib la kariyey. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad ka heli doontaan. Muuqaalku ma badnaan doono.
Odayga meesha loo wareysan doonaa sa loo sameeyana kulle markaa ka wareysanayna maraya aad wanaagsan. Baashiina waa tan say loo samaysan tahay. Waxaa noo soo raaciyey baraf, barafaa qaade biyahaaga. Cabitaankii, cuntadii waan salaamina insha Allah, la socod wanaagsan.
Ee kaa qaadin sax. Naam. Dee kalamuudaan cunaynaa. Kalamuudda waa naga arkayna dee. Maanta tijaabina. Weligii maar waa maalinta koowaad ee imaado. Ma maqal xitaa. Idinkaa iga horreeya. Idiina maanta iigu maqashay. Bal idinkaa iga eree bal maanta tijaabina horta. Waa nooc min baasta moogta. Markaa bal maanta tijaabina.
Asxaabi, aad ba mahadsantihiin. Waxaan tijaabinaa waa kalluunkii, saad arkaysaa. Bismillah. Kalluunka waxa weeyaan horta waa top. Waxaa kaloo tijaabinaa waa baasto. Waxani waa baasto daqiiq baa laga sameeyey. Bur waa soo daqiiq, bur waa soo daqiiq. Buri daqiiq mid maaho. Baasha waxa weeye waa baasto la sameeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in muuqaal ahaan aad ka heli doontaan. Iyo isu gariyey sida caadiga baasta bariis lagama la cuno. Wallahi waxa weeye waa iska baasta caadiya, laakiin waxyaabaha lagu sameeyey, waxyaabaha aqjalintiinayda, waxyaabaha lagu sameeyey laakiin ayaa dhanaan zaa'ida ka dhigaya. Namada insha Allah daawashada. Waa salaada asxaabay. Waxaan hadda markaan soo qadaynay waxaan kusoo laabanay shaahii ama qaxwihii ama bunkii alladii fi Roma. Marka halkan maalintii hore markaan cabay, maalinkayga labaadna waan cabay, maantana waan inaan soo laabtay. Haddana maalin aan imaado aadan cabin, maalin aan imaado aadan cabin ma jirto. Marka insha Allah tacaala waxaan leenahay nala soo wadaaga bal haddii ay jirto sabab keenaysa marka aad cabtid inaad soo noqnoqotid oo nala wadaaga haddoo la dhahdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in haddii aad ku timaadaana feedback marka bunka cabin horto. Bunkiisu aad u fiican yahay, waxa weeyaan waa maasha Allah, laakiin waxaa dadku usoo noqnoqonaya ma fahmi waayo sababta dadku usoo laalaabanayaan. Waxbaa lagu daraa ma waxa Ya.
Kale u dheeri. Waxaan sugayno 30 mir.
Hay, xagga kale, dhinacan kale, dhinacan kale, bidix, midigteeda.
Hadda soo hel hadda.
Hay.
30 beri baa sugay.
Hay.
Garamayna inay muqsan iyo kafe la'aanta.
Hay.
Xaggeena de kafee meel Fadhiga lagu keenaya.
Fadhigaa lagu keenaya. Laakiin wuxuu ka duwan yahay kaniyo waxa lagu leeyahay kan safaasaa loogu jiraa inta faraha badan leh. Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa foodaa? Adiga maaha kaale xagan kamarada waa taga kaale abti ay xageed u jeedaa kaale abti.
Ma foodana sax. Bilaa codsi waxa ma duubi karnaa.
Alaabta waan kaayimi xagga ma soo fogaaday.
Ma iswasiirna mis xildhibaan waay.
Oo sharax.
Aad ba mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena iska sii dhamaysan doonaa. Bunkeena markaan cabno waxaan sii dhex mari doonaa magaalada meelaheeda kale.
Caarku waana dhibanay oo. Meesha nagu haysano. Kamid waa.
Dadku waxay odhan jireen Hargeysa unbaa maxay kamaradu ka yaacay. Wallahi halkan baa kasii daran. Halkan meeshaad martaba waxa lagu leeyahay kamarda iga sii jeedi, kamarda sii jeeda lagu leeyahay, kamarda xagga sii jeedi. War waan salaamina insha Allah.
Naga socdaa.
Bunka miyaa mise?
Tasniyo ko. Wallahi bunka magaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabay, habeen wanaagsan. Aadaa u fiican, nabad qabnaa. Waxaan joognay Xamar Weyne, islamarkaana maanta duhurnimadkii waxaan ka qadaynay Bin Cali hudheel la dhahdo. Waxaanu kasoo duubnay muuqaalkeena qaybta hore kasoo daawateen, islamarkaana galabnimadkeeni, casarkeeni, bunkeeni iyo casriyaheeni iyo alaabaheeni waa soo daawateen. Waxa ay ku xigsiisan doonaa hadduu la dhahdo cashada. Cashada waxaa marka la joogo Xamar Weyne waxaa laga cunaa inta badan malay. Malayga baan caawa tijaabinaa amaba kalluun, saad kolba u taqaano. Kalluunka noocyo badan yahay, laakiin caawa mid kii hore ee aan cun jiray ka duwan ayaan cunaynaa. Waxaad nagu ogeydeen anakoo cunaa malay ama kalluun aan wax qodaxa lahayn.
Amaba irbada lahayn ama irbada la soo qodxa la dhahaa. Saas oo kale waxa weeyaan beri sii horreysay baan cuni jiray isagoo qodxa leh, shawkooyin leh. Markaa bahalkaasaan tijaabina caawa, waxaan rabnaa idin duubno in yaroo ka mid ah insha Allahu tacaala. Muuqaalkaas aan duubayno waxaan filaya kule nin baa la dhacaya marka uu qodxaha aan lahayn. Laakiin marka qodxa leeyahay nin baa la dhacaya, nin baan hore u cuni jirin. Ninkay la socdee kamarada haya caawa waa dhacan yahay bahalka qodxaha la haddii la keenay. Anu waxaan cuni jiray isagoo oo laga soo qabtay webiyada, laakiin Axmed ma ogeyn bahalkaa inaan cuno. Waan siyaasadda waxaan ku qabanqaabiyey ama ku qalanqaaliyey kaas halkaas sawirkiis ka muuqda ee qodxaha leh. Marka insha Allah Axmed baa ka warrami doona waxyaabaha kale. Aad baa mahadsantihi, la socod wanaagsan.
Anigu waxaan ahay nin ree ogaa, nin la qaldi karo ma ihi. Waxa weeyaan nin geel iyo xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu mar kasta waxa weeyaan dad soo jeeda, attentionkooga soo jeedaan. Marka dacwada iyo bahalada xoolaha ka ilaaliya moogta. Marka shabaqaa is leedahay u dhig.
Yaa kula goyn adiga?
Haa, ayaan kula goyn ya. Marka hadduu qodxa leeyahay, waxa la yidhi nin tuur leh tabu socda ma waayo.
Marka waxaad leedahay
Mar haddaan mar farahayga yar mar hoosta ka geliyo, mar aan sii idhaaho, mar ilkaha iskaga reebo, mar carabka ku reebo. Bahalkan qodxaa leeyahay sheegaysid, waxa la yidhi nin tuur leh tabu socda ma waayo.
Adiga tuur ma lihi laakiin.
Ya.
Tuur ma lihi adiga.
Ha, laakiin waxa macnaheedu waxa weeyaan tactical laga hadlaya, ma garatay?
Marka waad isku kalsoontahay caawa.
Oga maa cindahu iskuul baa la odhan jiray, laakiin cindahu khibra caaliya.
Oga ma cinda iskuul waa ma carbeed ba?
Ha, ma maqal.
Ma maqla, maanta iga horeysa.
Wallah.
Wallahi.
Oga maa cindahu iskuul. Ingiriiska. Okay, marka oga maa cindahu iskuul weeyaan.
Laga cindu khibra.
Cindahu khibra caaliya, caaliya jiddan.
Axmed, Ingiriiska soo wareegtay maanta, Sooma carabi baad u wareegtay, maxaa isbedelay?
Wallahi horta carabigana waxaan ka yara aqaanaa, Englishkana waxbaan ka yara aqaanaa, Soomaaligana waxbaan ka yara aqaanaa.
Soomaaliga isma fiicnin.
Luqad qof luqad si fiican u wada yaqaana ma jiro.
Ama waan aqaanaa. Soomaaliga si fiican aqaanaa.
Waxbaa ka dhiman. Soomaaliga anigu gabayadii hore iyo kelmadaha waaweyn iyo waxa ma aqaano, iska ciyaal magaal un baan aqaanaa, moogtay. Marka anigu ree ogaan haddana af Soomaaliga caadi aqoon waayo, ogadii baan in badan joogin magaalada Hargeysa un baan.
Ogayo guban ayay kala yihiin.
Haa.
Guban iyo oga maxay kala duwan yihiin?
Wallahi moji oga wax loogu bixiyo meel saraan filaya. Waxaa la yidhi magaalada Xarshin marka la taagan yahay buurta Wagar figta sare marka la taagan yahay iyo magaalada Xarshin baa isku siman. Ka waran xaggaas laga arki karaa haddii laga shido magaalada Xarshin.
Marka kalluunka waa socda.
Weeyaa meel sare, haa.
Kalluunka waa socda marka.
Haa.
Maxaad filaysaa? Maxay noqon doonaa?
Waxaan filayaa xaggan xamarkii asalkaabaa kalluunka sameynaya inay badiina iminka inoo soo uraysaaba, badii baan qarkeeda joogaa. Marka kalluun ree oga sameeyeen maaha.
Waan eegaynaa.
Iminka ree oga waxaa ka filaysaa hilib macaan oo ariga, geela, waxaas, laakiin halkan waxaa ka filanaysaa kalluun macaan.
Asxaabay, ugu dambeyn waxaan soo gaadhay cashadii ama cuntadii aan rabnay in tijaabino. Cuntada sida ay tahay baa idinka warramaya haddoo la idhaahdo insha Allahu tacaala. Waa tan waxaan dalbanay xiday shaawirma. Maxaa u taqaanaa? Waa digaag lagu soo laabay canjeero. Markaa bismillah, ila cunayda soo dhawaada. Waxa weeyaan bismillah, wallaahi aad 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 bay macaan. Shaawirma bir fog bay ugu dambeysay, laakiin maanta waxaan cunaynaa si saxda ahayd. Mar aan arday ahaan jaamacadda ku maqnaa waxaan shaawirmadan waxaan cuni jiray. Axmed, Axmed, ka waran?
Alxamdulilah. Shawarma waa shawarma.
Mikrofoonka maa la soo bixi?
Caadi u maqlay codkayga. Shuwaar waa shuwaarma. Haddayna shuwaarmadu si carab tahayn.
Waxa weeyaan tantii bay dhaaftay, carabta way dhaaftay.
Muufo weeye shuwaarma laga dhigay.
May wallahi buu macaan tahay aniga. Adiga sidee?
Waa muufo dee.
Waxa lagu sameeyey baasha, waxa lagu sameeyey Waa xabeed, wax kastoo lagu cuno maxaa lagu laabaa, waa isku mid, laakiin anigu aad bay u fiican tahay baasha.
Waa muufo weeye.
Ka waran?
Waa shuwaarma, waa muufo.
Maxaa loo waalayaa?
Waxa weeyaan
Si caadiga, si caadiga, si caadiga, feedbackaaga caadiga waa doonaya.
Aad u fiican.
Ayo.
Laakiin ma jabaatiga caadiga ma sabaayadoo kale weeye.
Sax.
Laakiin aad u macaan.
Yani waxa weeye waxa tii daqiiqda ahayd bay doonaysaa adugu. Tan waxa laga sameeyey galley baa laga sameeyey.
Waxa laga sameeyey ma garan karo. Laakiin dhadhankeeda aad u fiican yahay.
Marka macmacaankay caan ku tahay Xamar oo dhan waxa waaye macmacaanada raqiiska, street foodka xoogooda ugu badan waxaa laga helaa xaafadda Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne ayaa ku geeya. Soo aragtay caawa Villa Liberia joognaa. Magac walbaa helaysaa, magac walbaa leedahay, V Uganda helaysaa. Marka Xamar asi magacay badan yihiin, Talyaaniga arkeeda, Ruusha arkeeda. Marka caawa waxaan joognaa Villa Liberia, inaa kusoo dhawaataa waa insha Allah. Waxaan tusanaa asxaabtaada cuntada meeshan laga cuno oo shuwaar, waxaa la dhahaa shuwaarma, shuwaarma la yidhahdaa. Marka waxa waaye raqiis, waa $1 iyo wax lamid ah. Dhadhankeeda aad u macaan yahay, waa tijaabinayna insha Allah.
Waxaad iga warantaa bal baashada sameynaysa.
Wallahi.
Maxaa samaysaa? Waxyaabaa samaysan?
Wallahi shawarma sameynaa, ambeera sameynaa, chicken beer, fish beer, wax walba waa ka helay meeshaan. Wax loo baray qabanaa ma jiro.
Meesha waa jaam, dadka aad loogu badan, maxaa sababay?
Wallahi tastiya, tastiya leeyahay, tastiya.
Intee leeg bay meesha furan meherada?
Wallahi ugu yaraan adooba 15 sano xataa way furan tahay meeshan, wax badan ay furan tahay.
Intee leeg baad shaqaysaa adigu inaad ka samayso?
Wallahi wax badan.
Maalinkii intee leeg baad samaysaa? Cunto intee leeg?
War maalintii xataa maqaada qadaa laga sameeyaa, wax badan caadi ah. Habeenkiina casho fudud.
Subaxii habeen baad shaqaysaa?
Sidii habeen waa shaqeeyaa.
Meeqa saac baa rabaa?
Okay, habeenkii waa u badanta xataa 5 saac waa lagu kala tagaa meeshan. Waa lagu sinaa ariga habeen.
Yawdhiiba kaas kale. Saddex baa rabnaa anaga ya, saddex kale baa rabnaa saaxiib. Minamees ma raba aniga.
Aad baad mahadsantiin asxaabay si guud ahaaneed dhammaantiinba. Waxaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenii, intaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkaas oo aan kasoo duubeynay bal maalimad cuntooyinka traditionalka ah ee dalka lagu sameeyey. Cuntada aad ujeedaan waa cunto dalka lagu sameeyey totally. Malayga waa kii dalka, kalluunka waa kii dalka, bahashan magaceeda aan ilaabayo ayadana waxa weyn dalka lagu sameeyey. Qumbuhu waa dalka soo baxay, liintu dalka soo baxday, khudraddu dalka soo baxday, waxoo dhanba. Marka haddii aad muuqaal sidan oo kale traditional aad jeceshahay, nala soo wada fikirkaaga xagga hoose. Aad baa mahadsantihiin.